Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaashayda sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Qisada dhagaxii Nebi Muuse calayhi salaam ka xaday dharkiisa, kuna qasbay in uu qoomkiisa ku soo baxo isagoo qaawan. Waxay Banu Israa'iil Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam u dhibeen si aanay u dhibin ambiyadii isaga ka horreysay. Waxay mar walba shaki gelin jireen runsheegistiisa iyo nebinimadiisa, weliba iyagoo indhahooda ku arkayay intaasoo mucjisooyin ah uu Alle subxaanahu wa tacaalaa ugu soo dhiibay Nebi Muuse calayhi salaam. Waxaan muuqaalkan gudihiisa idinkugu soo gudbin doonaa qisada dhagaxii Nebi Muuse calayhi salaam kala cararay dharkiisa, kuna qasbay in isagoo qaawan ugu soo baxo Banu Israa'iil hortooda, iyo sababta ka dambeysay in ay dhacdo mucjisadaasi. Waxaan daliil uga keeni doonaa Qur-aanka Kariimka ah iyo sunnadii Nebigeenna sallallahu calayhi wasalam ee daawasho wacan. Balse ka hor intaan bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin janalka inaad sabskraibe saarato si aad inoo dhiirageliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Waxaa qisadan la yaabka badan noo soo wariyey Nebigeenna Moxamed sallallahu calayhi wasalam, waxayna dhacday xilligii Nebi Muuse calayhi salaam, kaasoo aad ugu dhibtooday qoomkiisii caqli xumadooda iyo ficiladooda la yaabka badnaa iyo dhibkoodii. Wuxuu Nebi Muuse calayhi salaam ahaan jiray mid aad ugu dadaala asturnaanta jirkiisa. Markaas bay qoomkiisu ugu tuhmeen in uu sidaas u sameynayo si uu u qariyo cillad ku taalla jirkiisa. Waxayna dhaheen, ama wuxuu qabaa baras, ama wuxuu qabaa xanuun kale, ama waxaa jirkiisa ku taalla xumaato kale ee uu qarinayo. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaalaa doonay in uu nebigiisa ka beriyeelo waxyaabaha ay ku tuhmayaan iyo in uu ka reebo dhibkooda. Can Abi Hurayrata radiallahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal: kaanat banuu Israa'iila yaqtasiluuna curaat yanduru bacduhum ilaa bacdin, wa kaana Muusaa yaqtasilu waaxida, faqaaluu: wallaahi maa yamnacu Muusaa an yaqtasila macanaa ilaa annahu adarun. Fadahaba maratan yaqtasilu fawadaca thawbahu calaa xajarin fafara alxajaru bithawbihi, fakharaja Muusaa fii atharihi yaquulu: thawbii yaa xajar, xataa nadarat banuu Israa'iil ilaa Muusaa faqaaluu: wallaahi maa bimuusaa min ba'sin, wa akhada thawbahu fadafiqa bilxajari darban. Abi Hureyra, Allaha ka raali noqday, wuxuu nebiga sala allahu calayhi wasalam ka wariyey in uu yidhi: Banu Israa'iil waxay ahaan jireen kuwo hal meel iskula qabaysta iyagoo qaaqaawan oo midba midka kala eegaya. Nebi Muusena calayhi salaam wuxuu keligiis ku qubaysan jiray meel ka durugsan dadka. Markaas bay Banu Israa'iil waxay dhaheen: wallaahi Muuse wuxuu nagula qubaysan la'yahay wuxuu qabaa adarro. Adarraduna waa xanuun ku dhaca xubnaha taranka ee ragga, kadibna xumeeya xubinta muuqeeda. Wuxuu yidhi sallallahu calayhi wasalam: maalin maalmaha ka mid ah ayuu Nebi Muuse calayhi salaam u baxay inuu soo qubaysto. Markaas buu dhagax meesha yaalay kor saartay dharkiisa, kadibna dhagaxii ayaa kala cararay dharkiisa. Markaas buu Nebi Muuse calayhi salaam dhagaxii ka daba orday isagoo dhahaya: dhagax yahow, isii dharkayga, ilaa Banu Israa'iil ay ka arkeen Nebi Muuse oo dhar la'aan ah. Kadibna waxay dhaheen: wallaahi Muuse jirkiisa wax dhib ah ma qabo. Markaas buu dharkiisii ka qaatay oo ulna ku dhuftay dhagaxii. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaalaa dhacdadan ku xusay Qur-aankiisa kariimka ah, wuxuuna yidhi: Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takuunuu kaaladiina aadaw Muusaa fabara'ahu Allahu mima qaaluu.
Kuwa Alle iyo Rasuulkiisa rumeeyey oo iimaanka laga helayow, ha noqonina kuwii Nebi Muuse dhibay oo kale, oo kadibna uu Alle ka beri yeelay wixii ay ku sheegeen. Kuwa Nebi Muuse calayhi salaam dhibay waa qoomkiisa Banu Israa'iil. Waxii ay ku sheegeenna waxay ahayd in ay dhaheen wuxuu jirkiisa leeyahay ceeb uu u qarinayo. Dadka qaarkood waa ay la yaabi doonaan qisadan, waxayna isweydiin doonaan sidee buu dhagax u cararayaa isagoon nafba lahayn, balse taasi ma ahan arrin Alle subxaanahu wa tacaala agtiisa ku culus, mana qariibsan doono qofkii rumaysan mucjisooyinka nebiyada iyo waxyaabaha aan caadiga ahayn uu Alle subxaanahu wa tacaala ku ayiday ambiyadiisa. Dhagax in uu cararo kama yaab badno in baddii la kala dhambalo, iyo in dib loo soo nooleysiiyo qof dhintay, iyo in dabkii laga dhigo mid qabow oo aan dhib geysanaynin, iyo kuwo kaloo badan oo ka mid ahaa mucjisooyinkii nebiyada. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ogaa in tuhunkan lagu tuhmay Nebi Muuse calayhi salaam iyo risaaladiisa ay tahay mafsado ka weyn kana daran in la arko Nebi Muuse calayhi salaam cawradiisa. Dhibka Nebi Muuse calayhi salaam gaaraya haddii la arko cawradiisa ayaana ka fudud tuhunka ay qoomkiisa ku tuhmeen. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala in ay arkaan u suuro geliyey daruuro awgeed, daruuradaasoo ahayd in tuhunkan laga qabo laga baabi'iyo. Waxaan filayaa walaalaha qaaliga ah qisadan in aad ka wada faa'iidaysateen. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin in aad like saarto ood la sii wadaagto asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka in aad subscribe saarato si aad inoo dhiirageliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Sidoo kale ha iloobina aragtiyadiina inaad iigu reebtaan qaybta hoose ee commentiga. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waad mahadsantihiin walaalaha qaaliga ah. Halkan ayuu noogu egyahay muuqaalkeena. Tan iyo intaan ku kulmayno muuqaal kale oo xiiso badan, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum.